Shirkadda ByteDance oo ah shirkadda maamusha aaladda caanka ah ee TikTok, oo ah barta bulshada ee loogu isticmaalka badan yahay guud ahaan caalamka, lagana leeyahay Shiinaha, ayaa sheegtay in wadahadallada ay la leedahay dowladda Maraykanka ay weli socdaan, hase yeeshee heshiis kasta oo la gaadho uu hoos iman doono Shiinaha. Warbixintan waxaa daabacday warbaahinta dowladda Shiinaha. Shirkadda ByteDance waxay bayaan ku sheegtay in arrimo muhiim ah ay weli u baahan yihiin in la xalliyo ka hor inta aan la gaadhin heshiis rasmi ah. Shirkaddu waxay wadahadalla kula jirtaa dowladda Maraykanka si loo helo xal suurtagal ah ku saabsan TikTok qaybta Maraykanka. Heshiis rasmi ah lama gaadhin, waxaase jira arrimo muhiim ah oo weli taagan. Heshiis kastaa waxa uu u baahnaan doonaa ogolaansho laga helo dowladda Shiinaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkadda. Hadalka shirkadda ayaa yimid maalin uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Jimcihii ku dhawaaqay inuu kordhiyey muddada xadidnayd ee TikTok lagu amray inay iibiso, isagoo 75 maalmood oo dheeri ah ugu daray, taasoo u oggolaanaysa aaladan caanka ah inay kasii shaqayso gudaha Maraykanka. Tani waa markii labaad ee shirkadda la siiyo muddo kordhin tan iyo bishii Janaayo, xilli TikTok ay la daalaadhacayso hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalkeeda tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu saxeexay sharci ku qasbaya ByteDance inay iska iibiso TikTok ama laga mamnuuci doono gudaha Maraykanka. Inkastoo ay shirkaddu maxkamad la tiigsatay sharcigaas, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ku adkaysatay in sharcigan yahay mid sax ah oo la dhaqangelin karo. TikTok oo kule ku dhowaad 170 milyan oo isticmaala gudaha Maraykanka ayaa saacado kooban hawada ka baxday ka hor inta uusan Trump xilka la wareegin bishii Janaayo, balse dib ayay u soo laabatay markii Trump uu muujiyey inuu dib uga fiirsan karo amaradii xayiraadda ah ee uu ku soo rogay maamulkii Biden. Wararka ayaa sheegaya in shirkado badan oo Maraykan ah oo ay ka mid tahay Amazon ay dalabyo u gudbiyeen inay iibsadaan TikTok. Yaxya Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.